Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, waxyaabahii wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saaraha, siina share gareeya si asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, bal waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya dhaawaca soo gaadhay xidiga kooxdaasi Liverpool, Luis Diaz. Dhaawacaasoo la sheegaya intii badan in laacibkani uu halis ku jiro dhaawaciisu, oo dhaawac halis badan uu soo gaadhay kulankii Arsenal. Weli waxaa socota still dhaawacyadii ku bilowday kooxda Liverpool tan iyo bilowgiiba xagaaga, weli waa kusii socdaan. Kulanka Arsenalna xidigan muhiimka ayay waayeen oo haafkii horeba dhaawac uga baxay garoonka. Hadda waxaa la sheegayaa in kooxda Liverpool aanay laacibkani heleynin ilaa iyo inta ka hadhay koobka adduunka. Soo laabashadiisu waxay qaadanaysaa ilaa iyo inta koobka adduunka laga soo noqonayo. Intaasi ka horeysa laacibkan waxaa laleeyahay duum heli karto oo dhaawacaasi ayuu ka maqnaan doonaa inta ka horeysa koobka adduunka. Dhaawaciisa ayaa la tacaali doonaa laacibkani sidii uga soo kaban lahaa 41-ka maalmood ee ka hadhay koobka adduunka. Dhaawacii kale ee soo gaadhay xidiga kooxdaasi Argentine ee Paulo Dybala kulankii dhawaa kooxdiisa Roma ee goolka guusha u dhaliyay. Runtii Dybalana isagana waxaa la sheegayaa inuu garoomadu ka maqnaan doono 4 ilaa 8 isbuuc kadib dhaawacii soo gaadhay laacibkani. 7 ilaa iyo 8 isbuuc markuu maqnaado waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaan buu seegi karo koobka adduunka. Ma sheegi karno haddii xulkiisa uu qaato oo kadib dhaawaca markuu soo kabto la adeegsado, maynaa sheegin, laakiin se u badan tahay laacibkan waa uu seegi doonaa koobka adduunka. In xulkiisa uu qaato isagoo dhaawaca oo dhowrka isbuuc ee dhaawaciisa ka hadhay ay sugaan, taasi iyadu waa shaqo u taallaa xulkiisa Argentine, laakiin waxay u badan tahay in laacibkani uu seegi doono koobka adduunka. Daafaca bidix ee kooxda Barcelona sanadkani kusoo biiray, Marcos Alonso ee Chelsea kala soo wareegtay, ayaa waxa uu carabka uu ka adkeynayaa muhiimadda ay kooxdiisa Barcelona ay u leeyahay kulanka Inter Milan. Waxa uu leeyahay muhiimad aad u weyn buu leeyahay kooxda Blaugrana, isagoona xusaya in Barca ay wax walba ay sameyn doonto, ay wax walba u sameyn doonaan sidii ay guul ay uga gaari lahaayeen kulankani Azzurri ay kulan ay kula ciyaari doonaan garoonkooda Camp Nou. Sidaa la soo xigtay wargeyska Marca ee dalka Spain-ka ee wuxuu leeyahay Marcos Alonso aad ayuu carabka uga adkeynaya kulankani runtii in kulan muhiima uu yahay kooxdooda. Haddii kulankani Barca ay badiso, runtii rajadoodu waa fiicnaan doontaa, oo labadani kooxood waxaa kala saari doona kooxda yar iyo Bayern ayaa u kala garnaqi doona midkii soo baxaya. Runtii Barca haddii ay kulankan ay badiso, ama gool amba laba gool ha ku badisay, waa ka rajo fiicnaan doontaa kooxdani, waayo dhanka goolasha haddii la eego Barca ayaa badan. Haddii ay matalan oo kale ay isku noqon karaan dhibco, Barca ayaa goolasha kusoo bixi karta, inkastoo Inter minus lagu leeyahay iyada oo goolasha laga dhaliyay, goolasha ay dhaliyeen ay adigu Barca ayaa dhanka goolasha kaga badanay kooxdani Inter. Marka Barca rajadeedu waa fiicnaanaysaa oo waxay rajo weyn ka qabaysaa inay ka badbaado Europa League ay sanadka hore ku laabato, oo I mean 2 sano oo isku xiga ay ku laabanayso inay ka badbaado ay isku dayo. Kooxda PSG ee dhaawacii Messi ay saashanayeen ee uu kulankii dhawaa kaga maqnaa ee waxaa la sheegayaa weli dhaawaciisaas inuu halis u yahay kulankani caawana ee kooxda Benfica ee uu goolka quruxda badan uu kasoo dhaliyay toddobaadkii hore. Waa seegi doonaa kulanka lagu ciyaari doono Paris. Sidoo kale waxaa dhaawac ka maqan kulankani kooxda PSG Kimpembe, Nuno Mendes iyo weliba Renato Sanches. Xidigahaas oo dhan ayaa dhaawac ku seegi doonaa kulankani kooxda PSG. N'Golo Kante ayaa war ka nixiyay kooxdiisa Chelsea uu sheegay waxaanu laacibkan uu weli u taagan yahay inuu ka baxayo kooxda. Weliba waxay uga cabsi qabaan in koox isla magaalada London ka tirsan ee kooxaha ay xifaaltamaan ee London Derby kulamada loo yaqaano ay ciyaaraan ay uu laacibkani uu aadi karo.
Waana wararku waxay sheegayaan in kooxahaasi midun uu tegayo, si isagoo xaqiijistay waxa uu doonayaaba in magaalada London gebi ahaanba aanu ka fogaanin. Haddii kooxda Chelsea ay isku afgaran waayaan in heshiis cusub uu saxeexo, waxaa leeyahay kooxahaasi raadinaya Arsenal, Tottenham, inkastoo Tottenham Antonio Conte uu ku riixayo in laacibkani khadka dhexe loo soo qaado. Waa macquul in Kante uu tegi karo kooxda Tottenham, waayo Conte tababarahaasi ayaa aada u doonaya. Waxaana muuqataa in kulmadii dhoweyd qaabka kooxda Tottenham ay ku socotay ay kasoo yaraatay, oo spiritkii uu markii hore ku waday kooxda ay sanadkan wax iska dhimeen, inkastoo sanadkan wax weyn laga sugayay tababare Conte oo saxiix waaweyn u sameeyey sidii sanadkii hore ahaa. Sanadkan laga filmaayo runtii. Waxaanuu rabaa in xidigani kooxdani Chelsea khadkeeda dhexe cajiibka ee kubad burburyaha uu ka faa'iideysto ayuu rabaa, khilaafkaasi ka dhexeeya uu kasoo dhex qaadan karo. Waxaanuu ku raaxayaa kooxdiisa. Gabriel Martinelli ayaa waxa uu ka farxiyey taageerayaashiisa Arsenal oo u diray fariin uu ugu xaqiijinayo mustaqbalkiisa kadib markii kulankii dhowaa kooxda Liverpool uu burburiyey oo nagaga yaabsaday kooxdaasi Liverpool sidii uu kala daadiyey weerarka waalida ayuu kubadihii ku sameynayay. Martinelli ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu heshiis cusub uu saxeexi doono Arsenal oo uu doonayo inuu sii joogo, isaga oo meesha ka saaray in madmadowgii la gelinayo mustaqbalkiisa. Waxaanu leeyahay laacibkani in wada hadlo ku saabsan qandaraaskayga ayaa noo socda kooxda, wayna eegi doonaa buu leeyahay laacibkanina in qandaraas uu noo suurtagalo inaanu kooxdani aanu saxeexno. Wuxuu leeyahay wada hadalka noo socda waxaan eegi doonaa inuu noo suurtagalo oo aanu halkan kusii nagaan karo. Laacibkan warkaasi waxa uu ka farxinaya jamaahiirtiisa oo uu leeyahay qandaraas cusub ayaan kooxdayda aanu saxeexaya kadib bandhigii aan caadiga ahayn ee uu soo bandhigay kulankii Liverpool ee uu naga yaabsaday weeraryahankani reer Brazil. Kooxda Atletico Madrid iyadana waxay xaqiijisay in Griezmann ay 21 milyan oo gini ay kala wareegtay kooxda Barcelona, heshiiskiisii in amaahda aan ay ka dhigtay mid rasmiya kooxdani. In badanoo uu soo jiitamayay heshiiska laacibkani oo 40 milyan ay Barca ay ku dooneysay. Ugu dambeyn qorshihii Atletico waa dhaboobay ee maamulkooda ay doonayeen inaanay intii loo qoondeyn sanadkan u ciyaaro ay ka ilaaliyaan. Runtii waa kuwa ka ilaaliyay Antoine Griezmann uu kursiga keyd ku tacjaday daqiiqada 61 laga soo kicinayay. Ugu dambeyn warkii waa soo dhamaaday, 21 milyan ay ku hesheen kooxda Barcelona waa dhamaaday. Shalayna waxaa buu saxeexayba ilaa 2026-ka qandaraas ayuu ugu duugay. Waa laacibkii kooxdani ay Barca ka yimaatay lacag waaliya, lacag yarna waa ku qaadatay. Wallahi maskax bay ciyaartay Atletico Madrid. Barca, Barca idinkaa qorsheyda ka dhintay. Ninkan baa 120 milyan laga siiyey, 40 milyanna waa lagu diidayaa. Tayadiisa way ogtahay Atletico Madrid. Kooxda Bayern Munich ee wadankaasi Germany ayaa waxay xaqiijisay in xidigeeda khadka dhexe ee caalamiga ah ee Jamal Musiala uu sheegayo in kulamada soo socda, waxaana laga helay coronavirus. Coronavirus baa wereeriyey, mar Neuer laga helo, mar Muller. Jarmalka waxaad moodaa inuu kusii dambeeyay fayraskii. Fayraskana dhawaanaha baad mooday inaynu ka raysanay oo dunida moodayn uu ka gabagaboobay fayraskaasi. Haddana still waxaa muuqataa in weli ciyaartoydooda inta badan oo fayraskaasi ku dhacayo. Kolba maqlina xidig baa fayras ku dhacay. Iminkana Jamal Musiala ayaa fayras ku dhaco. Kulmada soo socda waxaa la filayaa in laacibkani uu seegi doono kulmadiisa ay kooxda Bayern ay ciyaari doonto. Waana xidig khad dhexa uu aad muhiim uga ah kooxdani. Luga dheere ninkani runtii waxuu noqon doonaa xidigaha khadka dhexe ee sanadaas soo socda dunida lagu maamuli doono. Inkastoo kooxa fara badan ay diidayaan Bellingham oo isagu khad dhexe aad loo diidayo oo Liverpool ka xaasi doonaya, waxaa muuqatay Liverpool ay u soo jeesanaysa xidigani kooxdani Bayern ee Jamal Musiala oo lacag ka yar inta lagu helaya Bellingham ay ku heli karayaan. Runtii ninkan waa nin aad loo wada diidiyo. Wagaasi kulamada soo socda waa seegi doonaa kooxdiisa Bayern, waxaanu ku seegayaa coronavirus. Viruskaasi ayaa ku dhacay. Wararkeena ciyaaruhu waana intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.